Maalin ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmay ganacsatada reer Madiina ayuu la dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, jamaacada ganacsatadow, inna haada albayca, beecan aad ku ganacsanaysaan, yaxduruhu laqwu waalxalif, waxaa soo xaadiraya laqwi, yaa marmar idinka dhex gelaya beeca, waxaan habboonayn, iyo inaad daarataan uu qofku dhaar ku buuxiyo, laga yaabo mararka qaarkood inuusan xataa run sheegaynin. Fashuubuu bisadaqati buu yidhi, beecaas waxaad ku dheehdaan sadaqada, iyadaa markaas waxay ka saaraysaa wixii dhimanaansha ahaa oo ganacsiga kaa galay. Markaasuu ganacsigaagii wuxuu noqonayaa mid barakaysan.